Waxaan halkan si wada jira annagoo bahweyntii warbaahinta ee gobolka Togdheer uga hambalyaynaynaa madasha iyo meherka walaalkay Maxamed Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Layla Cabdalle Yuusuf.
Maxamed Suldaan iyo marwadiisa waxaan leeyahay barakooba.
Kan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Maxamed Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale marwadiisa Layla Cabdalle.
Inaannu tahniyad meher u dirno walaalkay Maxamed Suldaan iyo weliba dumaashiday Leyla.
Hambalyo uga dirayaa saaxiibka Maxamed Suldaan iyo marwadiisa uu calmaday Leyla Cabdulle.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa Maxamed Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo marwadiisa cusub.
Waxaan halkan si wada jira annagoo bahweyntii warbaahinta ee gobolka Togdheer uga hambalyaynaynaa madasha iyo meherka walaalkay Maxamed Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Layla Cabdalle Yuusuf. Waxaan leenahay Allah inagu gaadhsiiyo nabadqab insha Allahu tacaala 20-ka bisha labaad 2024 oo meherkaas ka dhici doona magaalada Hargeysa. Guud ahaan annagoo ka mid ah bahweynta warbaahinta gobolka Togdheer, si gaar ah Maxamed oo aan shaqo wadaagnahay, bahda Horn Cable ka wada tirsannahay, aad iyo aad baan si weyn ugu hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa tuban dhammaan warbaahintii gobolka Togdheer oo dhan. Waxaanu isugu nimi maanta inaanu hambaliyeyno, bogaadino walaalkayo Maxamed Suldaan oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta Hargeysa, oo bisha 20-keeda uu ka dhiciyo meherkiisu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Suldaan iyo marwadiisa waxaan leeyahay barakooba insha Allah. Waxaan rajeynayaa, aan u rajeynayaa gurigaa cusubna khayr baan u rajeynayaa, maasha Allah.
Kan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Maxamed Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale marwadiisa Layla Cabdalle oo meherkoodu ka dhici doono magaalada Hargeysa 20-ka bisha labaad 2024. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibka Maxamed Suldaan iyo marwadiisa uu calmaday Leyla Cabdulle oo meherkoodu ka dhici doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Suldaan iyo qoyska cusub uu samaynayo waxaan leenahay saaxiib, Ilaahay idin barakeeyo, baraare nolosha ku dhammaysta. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa.
Qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa Maxamed Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo marwadiisa cusub oo meherkeedu 20-ka bisha ka dhici doono caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay qoyskii lagu nastay lagu nagaado, Allah idinka yeelo.
Waxaanu halkan ku joognaa qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer ka howlgasha. Waxaanu isugu nimi inaannu tahniyad meher u dirno walaalkay Maxamed Suldaan iyo weliba dumaashiday Leyla. Waxaan leenahay Ilaahay qoyska ku soo biiray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka muslimiinta ah Ilaahay ha isu barakeeyo. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Suldaan oo aanu bahwadaag nahay xagga shaqada, kana howlgala telefishinka Horn Cable. Waxaan leeyahay walaal, waa idiin hambalyeynayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.